Hortagga dadka nabadda Somaliland, midnimada Somaliland iyo wadajirka Somaliland iyo quruxda Somaliland shakhsiyaadka cadowga ku ah ee isla innaga dadkeenna uun ka midka ah, waxay wadaan ay baraha bulshada ka wadaan, waxay sheegayaan waxa ka jira iyo ciddii iyaga garanayso annaga ah. Marka raggaasu maaha ragaannu si gaara isku hayno, laakiin waa rag cadow inagu ah dhammaan reer Somaliland haddaynu nahay, beelaha Somaliland oo dhan hadday tahay, iyo hadday tahay wanaagga iyo qarannimadeenna iyo howlaha aynu wadanno iminka ee dalkeenni ku socdo. Waa dad tubta toosan iyo wanaaggu dhibayo, waa dad dana gaara lahaa, waa dadan doonaya inaan dul istaago, dadka reer Somalilandna uu iftiimiyo. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Intuu soo gaari doono fideogaygaasu ee ummadda reer Somalilandna, waxaan leeyahay waxaad doona ogaanaysaan caawa shakhsiyaad yar oo laba qof oo isu xilqaamay inay bulshada reer Somaliland shaki ku kala abuuraan, in qabyaalad aynu ka soo gudubnay ay dib inoogu celiyaan, in qarankeenna quruxda badan ee taabagalka ah ay dadkiisa u kala abtiriyaan. Nimankaas caawa runtaan u sheegayaa, weliba waxbaan ula hadhaya. Hadday intaa caawa aan ku idhaahdo ku joogi waayaan, waxay tegaysaa in aanaan waxba la hadhin. Waa garanaysaa nimankan sheegayo, waa nimanka caadaystay dibindaabyada qarankan Somaliland, u kala abtirinta dadka walaalaha ah ee duruufaha kala duwani haystaan, ee u baahan midnimo, u baahan dowlad wanaagsan, u baahan waxwada qabsi, u baahan ictiraaf, ee habeen iyo maalinba madaxda dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda Somaliland ee wadajir iyo waxqabad ee ka dhalatay xusbigii Waddani, iminkana ah xisbi xaakimka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodob waa qodobkaa nimankaa qarannimadeenna, midnimadeenna iyo Somalilandnimadeenna iyo Geeska Afrika oo dhan nabaddiisa duulaanka ku ah. Nimankaa adduunku si dhow buu ula socdaa kicinta dadweynaha ee beenta ku salaysan ee ay wadaan, problemka ay doonayaan inay dadka walaalaha ah ee Somaliland ka dhex istaadhaan iyo beenta ay sheegaan. Anu waxaan ahay mid ka mida dadkii ay asxaabta ahaayeen ee garanayay, si wacan u garanayay. Waxa weeyaan Liibaan Alcadaala oo wada garanaysaan la odhan jiray, laakiinse iminka la baxay Liibaan TikTok, iyo Saleebaan Cali Bile oo aa wada garanaysaan oo aanan idiin sheegayn. Qaar badan waxay odhan doonaan ninkaas abtigii weeye. Saleebaan Cali Bile waa abtigay, laakiin markaad halgan dheer aad qarankaagu inuu qurux bato u soo marto, aad dadkaaga reer Somaliland midnimadooda iyo wanaaggooda aad jeclayd, aydin dad badan ahaydeen oo idin halgan badan soo wada gasheen, cid keliya hadday tuurta ku qaadato oo ay wixiiba intay tidhaahdo annagaa wax walba samaynay, ay haddana sifo khaldan u isticmaasho, waxay ka firsan weyday inaannu annaguna aanu sheegno halgankanay ka sheekeeyaan ee Somaliland doorasho doonka ahaa ee doorashadiina dhacday.
Xukuumaddana la doortay, labadii madaxweynena sida sharafta leh isugu wareejiyeen, ee madaxweynihii horena wanaag iyo sharaf waxaan ahayn aanaan u haynin, iyo beeshayadana ay kufsadeen magaceedii, ee maalin walba ay qof xanuunsanaya oo beeshayada ka mid oo ama dhibaato gaadhay ama qof madax ah oo aan waxaanu geyn iyo waxaanu shaqo ku lahayn ay ka been abuurayaan. Waxaan rabaa inaan qodobadaa isdul taago oo si miyir qabta u dul istaago, anigoon sidooda caytamaynin, anigoon iyaga isu eegaysiinaynin, laakiinse waxaan rabaa inaan bulshada aan iyaga aqoonin si xigmadi ku jirto ugu bayaamiyo iyagu waa ayo, maxaa ku dhacay, maxay doonayeen, maxayse iminka wadaan. Halgankan doorasho doonka cid reer Somalilandna oo aan qayb ka qaadanin ma jiro. Dadyowga ugu mudan in lagu maamuuso waxa kow ka ah oo laba ka ah oo saddex ka ah dadkii maalin walba jeelka u gelayey ee joogay waddanka, madaxdii xusbiyada, madaxdii xusbiga ku jirtay, taageerayaashii xusbiga, dhammaan dadkaasaa mudan, qurbajooggii naf iyo maalba hurayey iyagoo aan qarankooda duulimaad ku ahayn, laakiinse doonaya doorasho inay dalka ka dhacdo, doorasho inay dalka ka dhacdo. Marka guud waxaan xusayaa shakhsiyaadka mudan in isbeddelkii la xuso. Waxaan ku xusayaa oo jeel u galay oo lagu xidhay, hadday tahay madax dhaqmeed. Madax dhaqmeedka waxaan u xusayaa oo inay Somaliland oo mid ah oo aan dhibaata dhicin, doorasho inay dhacdo ku hogaaminayey annaga beesheeda Garxajis. Beesheeda Garxajis waxaa noo dheerayd shakhsiyaadka kale reer Somaliland ee xusbiga ku jiray. Annagu beel ahaan taageerayaal xusbiga iyo beeshoodaba aaminsan baanu nahay. Waxaananu doonaynay in Somaliland doorasho ka dhacdo, inuu Cabdiraxmaan madaxweyne ka noqdo, inuu dadka oo dhan walaaleeyo, in loo jeesto horumar, in Somaliland ictiraaf hesho, inay laba naga hadho. Haweeyaan beesha Garxajis waa Soomaali weyn iyo kursiga ma geydaan. Labadaa qodob inay naga hadhaan ayay ahayd halgankii annaga aanu dheerayn dadka ee aanu seriouska u ahayn, laakiinse halgankii isbeddel doonka waynu dadka reer Somaliland oo dhan baa ku suntanaa. Xamerji Cabdiraxmaan Abees oo ah madaxweynaheennii hore ee sharafta iyo karaamada naga mudan, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo si gobonnimo leh oo sharaf leh oo karaamo leh doorashooyin u qabtay dalkan uga qabtay, xilkiina ku wareejiyey. Intii aanu ishaysanayna waanu isku haysanay doorasho, ayaa waxay dadka qaar dadkii uga dhigayaan inay cadaawadi naga dhexaysay annaga iyo beesha Garxajis iyo madaxweyne. Madaxweynahii hore iyo beeshan Garxajis way isdhaleen, waa inankayagii annaga madaxweynahii hore ee Somaliland. Waa marka koowaad, eedadayo Cadar baa dhashay, waa marka koowaad. Marka labaad, ciyaartan doorashada iyo buurtan Gacan Libaax ee ay Liibaan iyo ina Cali Bile, Saleebaan Cali Bile ka dhigteen mawduuca ee ay ku doonayaan inay xisbi xisbiyada Somaliland ka mida isaga dhigaan rag wixii dalka ka dhacayba iyagu mas'uul ka ahaa, oo iyagu Garxajis waxay iyagu leeyihiin uu ahaa, sida ay meel walba la taagan yihiin oo iyagu ay yihiin Kuwa Garxajisnimada sameeyey. Okay, waxaan u kala qaadayaa saddex qodob. Marka koowaad, waxaan xusayaa shakhsiyaadkii xabaduhu ugu dhaceen isbeddelka. Waxaanan xusayaa isbeddelka in dadka reer Somaliland oo dhammi mid ka ahaa ayaan qirayaa. Waxaa xushmadda koowaad leh Cabdiraxmaan Abees oo uu madaxweynuhu u ahaa adeer dhow, oo garanaysaan inuu nin reer Samatara ah. Waxaan xusayaa Mujaahid Xamarji, guddoomiyihii hore gobolka Togdheer, iminkana ah wasiirka dowladaha hoose, oo xabsi u galay, oo gaadhigiisa loo gaadhi loo jiirsiiyey, oo loogu hanjabay, oo lagu rasaaseeyey, oo dhibaato weyn inuu isbeddel dalkan ka dhaco, doorasho dhacdo u soo maray. Waxaan leeyahay, waxaan xusayaa Barkhad Jaamac Batuun oo xildhibaanada Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ahaa, oo xabsi u galay, oo gacan loola tegey, oo dil loogu hanjabay, oo nasabadiisa lagu caayay, isagoo nasabadiisu shariif tahay oo nin reer Somalilandna yahay. Waxaan xusayaa Tadhase Nuux Yuusuf oo ah iminka wasiir ku-xigeenka dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, oo si isbeddel dalkan uga dhaco ka ahaa hormuud, xabsi u galay oo jeel u galay oo u muto. Dhammaantood way mudan yihiin, waanay mahadsan yihiin. Doorasho doon un baanay ahaan. Intaa markaan waxaan madax dhaqameedka u xusayaa oo aan xusayaa madax dhaqameedkii u galay xabsiyada way fara badnaayeen, laakiin waxaan u xusayaa madax meel ka sarraysoo la salaaxaa ma jirto, guddoomiyihii kala hayey kacdoonkii Garxajis ee diidanaa, ee doonayey doorashada, ee diidanaa magacyada beenta ah ee reerkooda laga faafinayay, sida kursiga ma geydaan, Soomaali weyn baa tihiin, oo ay doonayeen in madaxweynaha iminka Jamhuuriyadda Somaliland ee walaaleeya, mideeye, mahdiga qaranka inuu madaxweyne noqdo. Kadib magacyadaa loo bixiyey reerka ay bulshada reer Somaliland ka maqraati furto sida uu dalka u maamulo iyo waxa uu qabto. Taas iyadoo ay iyo 30 sanno oo ay ka maqnaayeen, iyo annagoo beel ahaan ah beelaha Somaliland shanta gobol, shan gobol ka degan, xaqna aanu u lahayn inaanu xukunno oo siyaasiga iyagu uu xaq u yeesho inuu kursiga dalka ugu sarreeya gaari karo, isagoo ah Somalilander cid walba ka jecel Somaliland. Wakhtigii halganka waxaanu ku jirnay baaldahab. Intii magacyada dambe iyo shaambadaha dambe iyo waa Soomaali weyn iyo Xamar bay rabaan naloo bixiyey, ayaanu annagoo ka jawaabaynaa oo aad iyo aad isugu xidhan, u abaabulan, qurbajooga qolqoljoogganaduna ku xidhan, ayaanu waxaanu har iyo habeen ka shaqaynaynay, u soo jeednay, noo ahaa hadafkayga koowaad iyo kaayaga labaadba inaannu doorasha dalka ka dhacdo oo aanu noqonno talada dalka halka laga gooyo tagno, si aanu dadkayagii dalkan u soo dhintay ee tirsanayey in haliyeeyo badan, inagoo reer Somaliland oo dhan halganka u kala hadhin oo aanaan cid gaara si gaara u sheeganaynin, haddana haddii aad tirisaan buugga iyo taariikhda aynu soo marray aynu halgankan Somaliland aynu dib ugula soo noqonnay ku helay, waxa aad ogaanaysaan in aanu baaldahaba kaga jirnay halganka. Hadday tahay saraakiishii ugu badnayd ee beesha tan Garxajis ka dhalatay oo aanu ku weynay, iyo haddii ay ahayd hoggaankii ugu sarreeyey dalka ee SNM, ururkii SNM oo aanu laba jeer qabannay, Cabdilqaadir Koosaar Allah raximullah iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali raximullah, mid waliba halkuu ka soo qaaday iyo maalmuhu ku lahaa, iyadoo ay sida cadceedda u caddahay, qof kastoo reer Somaliland ina aanu dafiri karin, waxaa dhacday in waaye dambe ka dambeeyeen.
Annagoo tirsanaynay dalka inaannu xoraynay oo aanu naf iyo maalba u hurray, oo hoggaanka markii aanu SNM nimina Ilaahay guusha ina wada siiyey, haddana markii dambe ee aanu madaxweynenimadii dalka iyo dowladdii dhisnay ee Cabdiraxmaan Axmed Cali madaxweynaha ka noqday, annagoo tirsanaynay in gef badan iyo si aan qurux badnayn aanu uga tagnay talada dalka, iyadoo ay jirtay howlo badan oo ka dambeeyey, ayaa dad yaryar oo waxaas aynu soo marray ee dalka loo soo maray iyo waxyaabahaana gubayey ee aanu u doonaynay inaannu talada dalka mar labaad qabanno, maadaama iyadoo aanu taa tirsanayno, aanu tirsanayno in lagu kufriyey Cabdiraxmaan Axmed Cali oo dadka reer Somaliland Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo isaga iyo madaxdeennii dhimatay oo dhan, hadday tahay Axmed Maxamuud Siilaanyo, hadday tahay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, hadday tahay guddoomiyeyaashii SNM soo kala isku kala dambeeyey, dhammaantood innagoo leh raximullah, Ilaahay ha u naxariiso. Haddana markii Cabdiraxmaan Axmed Cali la wareegay talada, 6 bilood baynu ku qabannay jamhuuriyaddeenna quruxda badan aynu maanta ku wada nooloonayno ee Somaliland. Taas iyadoo jirto, intii muddadii la doortay Cabdiraxmaan Axmed Cali iyadoon la gaadhin, waynagii ogeyn in shirkii Boorame uu talada dalka ku wareejiyey. Muddadaa u dhaxaysay Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland ee imika talinaya, waayo badan baanu soo marray. Waayaha badanaanu soo marray waxaa ka mid ahayd annagoo reerkaa ballaadhan ee dib u xorayntii dalka iyo saraakiishii dalka ku dhimatay iyo cid wax kastaba tirsanayay inay u hagar baxeen qaranka, ina la yidhaa waa Soomaali weyn, ina la yidhaa kursiga ma geydaan, in la yidhaahdo oo jiilka dambe loogu sheekeeyo in Xamar aanu ku wadno dalka haddii aanu talada dalka nimaadno. Waxaanu doonaynay makhraatiga nool inuu noqdo madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, walaaleeye mahdiga Ilaahay inoo soo diray, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, inuu ka jawaabo su'aalahaasoo dhan. Annagoo dareenka iyagu sidaa ahaa, ka beel Garxajis ahaan waxa aanu naga go'nayd inay dalka doorasho ka dhacdo oo ay si qurux badan loo kala calaf qaado, annagoo weliba doorashadii hore 17kiina ee 17kii dhacday ka tanaasulay oo aanu annagu aaminsannahay inaannu helay, laakiin sidii Maxamuud Xaashi uu afkiisa ka qiray awood dowladnimona lagu maquuniyey. Sidaas markay tahay, kacdoonkaas aanu ku doonaynay in doorasha dalka ka dhacdo waxaanu u soo marnay waayo badan. Waayaha badan ee aanu u soo marray waxa aanu ka sinayn beel ahaan inan iyo inanba in doorasha dalka ka dhacdo oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi kursiga imaado. Haddaba halkaan u socday waa halkan ee ila socda. Liibaan Xuseen, Liibaan Alcadaala loo aqoon ogaa, iminkana la baxay sida lay sheegay Liibaan TikTok, iyo Saleebaan Cali Bile oo ka mid ahaa ummadda Garxajis, aad baa u taqaaniin oo layfkay aad ugu badnaayeen oo aad baa u garanaysaan, laakiinse waxaan idiin sheegayaa ma taqaaniin dadkii mishiinka u ahaa halganka beesha Garxajis u gaarka ah, waayo mowqifkoodu wuxuu ahaa intaa aan idiin sheegay oo ahayd dalka inay doorasho ka dhacdo. Doorashadaasu markay dhacdana magacyada naloo bixiye beentaa ee aanna qaban ee aanan geyin inuu ka jawaabo madaxweynaha aanu wadanay ee miyirka qabay ee iminkana qarankeenna hogaamiya, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, tii way dhacday. Maanta waxa uu ka yahay tusaale cad iyo jawaab cad ka bixiyey muddadaa sanadka ka yar ee uu qaranka hogaaminayo in wixii la sheegayey ay been yihiin, in cid qarankan Somaliland naga jecelay aanay jirin.
In halgankii aanu soo marray iyo halganka aanu doonayno iminka inaanu naftayada iyo dhiigayaga iyo maalkayagaba ugu hurro sidii Somaliland.